Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa maanta 16-ka Juun 2020 waxauu xildhibaan ka mid noqon doona golaha deegaanka degmada Gabiley u dhaariyey Axmed Maxamuud Shirwac oo buuxinaya jagadii ay ka baxday Allah u naxariistay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa Ilaahay uga baryey inuu xildhibaanka cusub xilkaasi u fududeeyo.
Islaamka, dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dadkiisaba, ku maamulayo, sinaan iyo cadaalad.
Islaamka, dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dadkiisaba, ku maamulayo, Sinaan iyo cadaalad.
20 waxaanu halkan ku dhaarinay xubintii komishanka golaha deegaanka cusbayd ee buuxinayey golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, inagoo hore u ogsoonay inay geeriyootay marxuumad Cibaado oo halkaa bannaysay. Halkaa waxaanu ku marnay dhaartii sharciga ahayd, iyadoo ay waajib tahay xubintu intaanay shaqada bilaabin in la mariyo dhaartaa, kadibna ay shaqadeeda gudato. Waxaan halkan ka soo jeedinayaan xubinta kula dardaarmaya oo keliya, maadaama aynu kutubkii munasalkahaa gacanta u saarnay, in waajibaadkiisa si diinta islaamka iyo sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay uu waxa weeye u fushan doono. Ilahayna waxaan uga baryaynaa hawshaa culus ee aanu u dhaarinay maanta inuu si mug leh oo qiimale u gudan doono, waanaan ugu ducaynanaa.
Waxa halkan aynu ku buuxinanay xubintii golaha deegaanka ee geeridu bannaysay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, oo runtii qof aada iyo aada qaali u ah ahayd. Waxaa xubinta buuxinayay oo markii aanu qoraalka ofishalka u qornay komishanka qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Shirwac.
Halkan waxaynu maanta markhaati ka nahay in xildhibaan Shirwac runtii shuruudihii looga baahnaana uu buuxiyo, dhaartiina uu maray. Shaqada u taalla dee gobolka iyo degmadana kuma cusba. Horey wuxuu ahaan jiray dee guddoomiye xisbiga oo halgankii dheeraa lasoo maray, qayb libaaxa buu ka ahaa. Weliba waxaa usii dheeray isagoo arrimaha bulshada iyo waxbarashadana runtii kusii xidhnaayo ahaa dee dad ka mid aha doorka gobolkan ka mid iyo qarankaba.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Shirwac ayaa isna bulshada ka codsaday inay Ilaahay u weydiiyaan inuu u fududeeyo shaqada culus ee uu sharcigu u igmaday.
Maanta oo ay bishu tahay 16 bishii lixaad 2020-ka, waxaan soo maray sharcigii dastuuriga ahaa ee dhaartii la dhaarinayay xubintii golaha deegaanka ka banaanaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in boosishankaasi Ilaahay ugu asturo. Iskuma cusbin tiimka golaha deegaanka ee maanta howlgalay degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkii wixii ay qabteen. Midumaan maanta codsanaya, hadal kale odhan maayo, maadaama maanta aanu dhaartay xubintii ay banaysay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Cibaado Max Cilmi, oo maanta aniga lai dhaariyey. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Gabileyba ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan oo in Ilaahay xilkaa ugu asturo ay ii soo duceeyaan.
Axmed Maxamuud Shirwac ayaa noqonaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uulkan lagu xasuustaa inuu halgan qadhaar u soo maray sidii kursiga ugu sarreeya dalka loo saari lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana lagu tilmaamaa ruugcadda aqoon durugsan u leh sharciga, siyaasadda iyo u adeegida bulshada uu la nool yahay. Axmed Maxamuud Shirwac ayaa hore uu ahaa maamulihii ugu muddada dheeraa dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, wuxuuna taabageliyey in dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ay ardaydiisu aqoon kororsi u tagaan gobolada kale ee dalka, isagoo dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame ka dhigay mid gobolada kale ee dalku ay soo majeertaan. Waxaana sidoo kale aqoontiisa ku aflaxay kumanaan qof oo ku shaqaysta cilmiga iyo aqoonta ay ka barteen. Farxaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay macalin Axmed Maxamuud Shirwac ayaa ka marakacay wixii uu soo joogay.
Axmed Maxamuud Shirwac waa hogaamiye, waa aqoon-yahan, waa howlkar codkar ah, islamarkaana talentkiisa shakhsiyadeed yahay hogaamin. Waa shakhsi aada ugu xeel dheer, aqoon durugsanna u leh deegaanada Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Waxa uu muddooyinkii ugu dambeysay aada uga dhex muuqday, islamarkaana kaalin iftiimasa ku lahaa arrimaha siyaasadeed ee heer qaran iyo heer gobolba. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu codka badnaa tartankii golaha deegaanka ee 2012-kii. Waxaa aada loogu xasuustaa kambaynadii cuslaa ee uu u galay sidii xisbiga Kulmiye cod aqlabiyad ah uga soo hoyn lahaa gobolka Gabiley.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.